Qiimaha lacagta Turkiga ee liira ayaa hoos u dhacu ku yimid 14% kadib markii Madaxweyne Erdogan uu shaqada ka eriyey gudoomiyihii bangiga dhexe ee Turkiga. Naci Agbal ayaa lagu xasuustaa inuu waday dadaallo wax lagaga qabanayo lacagta liira oo dhowr jeer qiimaheedu hoose dhacu ku yimid. Erdogan ayaa Sabtidii gaadhay go-aanka lama filaanka ah, waana markii saddexaad oo la bedelo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Turkiga muddo 2 sannadood gudahooda. Naci Agbal ayaa bishii Noofembar loo magacaabay xilkan, waxaana uu sare u qaaday lacagaha dulsaarka ah ee deynta ah si looga hortago sicir bararka waddankaasi. Go-aanka shaqada lagaga tirtiray gudoomiyaha bangiga dhexe ee Turkigu waxa uu argagax ku reebay maalgashatada gudaha iyo kuwa caalamka, kuwaasoo bogaadiyey dadaalada dhaqaale ee uu waday ninkani. Waxa ay sidoo kale arrintani saamaysay suuqyada sarifka ee Istanbul. Waxa ay dhalin karta walaac ah saameynta Turkigu uu ku yeelan karo lacagaha amaahda ah. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.